Xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay booqdeen Jaamacadda Khayr ee magaalada Baydhaba. Waryahayaga Xuseen Maxamed Nuur oo telefishinka Som News ugu soo warama magaalada Baydhabo ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabad lagu furayey sanad dugsiyeedka xarunta cusub oo ku shaqayn doonto Jaamacadda Khayre ayaa waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socota Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxda waxbarashada iskuulaadka nidaamiga, ardayda sanadkan kasoo baxday dugsiga sare iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Jaamacadda oo 3 sano jirsatay ayaa gudagelaysa bilowga waxbarashada daraasiga jaamacad sanadeedkii saddexaad, iyadoona jaamacadda sababihii loo furay ay ahayd inay wax ay ku bartaan ardayda kasoo baxday dugsiyada sare ee qoyskoodu ay awoodin in ay ka bixiyaan tasiilaadka waxbarashada. Muxudiin Shariif Isaaq waa gudoomiyaha dalladda iskuulada nidaamiga ee ka jira Baydhabo. Waxa uu ka mid ahaa kasoo qaybgalayaashii munaasabadda ee hadallada ka jeediyey.
Soomaalida meeraasi geedkii jinka boodo bootimaha loolishamale. Saas daraadiya marka in una dugsiga sare maadaama hanin dhammaaday, haddana una sii wadna jaamacado sii dhammayna ee diblooma qaadana, bachelor qaadana, master qaadana, doctooro qaadana, ilaa una maaragtay xataa double double weeldan may weele. Walbarashada qofka haddiisu walbaraba ummato dhan anface, naftiisa ku bilaabay, waalidjeed iyo bulshada dhammaantii iyo walantare. Marka maylay kanag naga faday inay walbarashada una ka dadaalna.
Sidoo kale mid ka mid ah aqoon-yahan ka tirsan Koonfur Galbeed oo lagu casuumay furitaanka ayaa ka hadlay munaasabadan.
Sida waxbarashada la eray taasaa ka dhagaajas, ama 100 xarfadood baroy ama walwiin baroy umahada alyaana dadka meelo roogi adu walay baratoob wareer male walay baroy walay hado madaniyan iyo diiniyan labadaba baroy. America koyna America roog.
Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar iyo Xildhibaan Maxamed Xuseen Afraale waa aas-aasayaashii hormuudka ka ahaa furitaanka Jaamacadda Khayre ee Baydhabo, waxa ayna ka hadleen ujeedooyinkii ay jaamacadda in Baydhabo laga furo iyo marxaladihii ay soo martay iyo halka ay maanta ay marayso jaamacadda.
Tan kale una may focus ka saarane xoolaha iyo beeraha. Dhulkan siisan kuwar qabtaan lama webiyo mare khayraadka Soomaaliya haddii la fiiriyo meelinka khayraad badan lamada webi Soomaaliya meelo mara waaye badii kuwiina lama haddana saaseeta dadka may la raay mar walba dhibaatada ka dhiyaas oo may la raay qaxootiyada barakacyaasha inka badanna ena walaas wala sababay aqoon dari la dadkii beeraha ku tabe siisan kuwar qabtan hadda kahor wadankan Baydhabo leero may la raay profesorada ogiin baas.
Jaamacadda Khayre oo 2017-dii unu furnay ini geeka yacni qaybtii saddexaad unu hadda geeka furitaasha roogno, Ilaaha kama hadle oo niskaan sheeni eedi eedaana ka faraxsana ini arday dhalinyaradii geekaas bilaawka hayta geeka hal sano ku bacdi naqado doonaan jaamiciin. Eedi eedaan ka faraxsana runtii. Madii walaun la bilaabaayo sida haddii yani xildhibaanka siin sheegay, waybaa ku fikirnay mase aragnay dhibaato taalla degmada Baydhabo, dad badan oo waalidiintiyo awoodi waayey inay awlaadiintiyo jaamacaddan dirsadaan dugsi sarena dhammaay lan 12 sana walxaabaraay oo madii 12 sana dhammaatay haddana onagii jaamacad jeeyo midun aragnay yaa iska ra'yi darsanay, yaa way go'aansanay inay jaamacad oo free ah lacag leeka qaadaana inuun un weydino. Mahad ha ka gaarto mase way kuma hadnaqaanaya ra-iisul wasaaraha. Kolley waa wala xasuusda doonu haddii Ilaahay ara mas-uuliyiinta dalkaha marti war hebel, masalan Maxamed Ibraahim Cigaal, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, intaasoo ra-iisul wasaare hamarti lan walba may qobad dalka may qobadi, laakiin maalinta geedo meelka suri wal xasuusadee Khayre inkastoo isu Koonfur Galbeed walwiin badan ka qabana, laakiin jaamacadda waan ka xasuusadaan haddii Ilaahay.
Jaamacaddan ayaa ah mid ka duwan jaamacadaha kale, waxaana lagu bartaa jaamacaddan maadooyinka cilmiga beeraha iyo wax soo saarka dalka, kuwaasoo muhiim u ah horumarinta hanaanka dhaqaale iyo kobcinta tayada wax soo saarka beeraleyda oo intooda badan ay haystaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin aqoon daro ku aadan cilmiga beeraha iyo dalagga ku habboon xilliga waxbeerashada. Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, Baydhabo Janaay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.